Etoobiya oo toddoba guuto oo ciidana u diyaarisay inay geyso Saylac. Toddobadaasi guuto ee ciidanka ah waxay haddadan aan idinla hadlay ay ku sugan yihiin degmada Owbare oo ka tirsan gobolka Faafan. Degmada Owbare waxay hoos timaadaa, ciddaan garanaynin, degmo hoos timaada weeye gobolka Faafan, magaalada Jigjiga ayay hoos timaadaa. Toddoba yacni waxa weeye guuto oo ciidamada Etoobiya ah ayaa ku sugan oo u socda xaggaa iyo Saylac. Waan isul taagaynaa. Iyo sidoo kale khudbadii uu shalay jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jimcaha ka jeediyey masaajidka madaxtooyada, khudbadaasi oo madaxweynaha uu si adag yacni ula hadlay Etoobiya, iyadoona waa isdul taagaynaa. Ciidamada badda ee Etoobiya muddo dheer loo tababarahayay oo kasoo dhaqaaqay xeebaha Shiinaha iyo dalka Talyaaniga, taana waa isdul taagi doonaa. Iyo sidoo kale Etoobiya oo qorsheynaysa xoolihii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka dhoofi jiray, ee yacni ee laga dhoofin jiray Boosaaso Berbere laga dhoofin jiray, saacaddan laga bilaabo waxay ka dhoofayaan dekada Saylac bay ka dhoofayaan. Maxjar weyn ayaa looga dhisay ama meesha xoolaha lagu hakiyo ayaa Qolaji laga dhisay. Marka reer Puntland iyo reer Somaliland, Soomaaliha ogaato xataa xoolihii DDS inay saacaddan laga bilaabo ay ka dhoofi doonaan dekada Saylac bay ka dhoofi doonaan, iyadoo lagu qorayo markii wadamada Carabta loo sii qaadaya yacni xoolihii Etoobiya. Xoolaha yacni gobolka Soomaalida ee Soomaali Galbeed laga keeno Boosaaso Berberay ka dhoofi jireen. Marka afartaa qodob baan rabaa inaan daawadayaal aan si fiican ugu tiiqtiiqsada ayaan rabaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, goobjoogayaal ku sugan degmada Owbare oo ka tirsan gobolka Faafan ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, degmo hoos timaada wey magaalada Jigjiga. Goobjoogayaashu waxay arkeen ciidamo tiro badan ayay ku waaberiisteen saaka waaberigii, ciidamadaas oo ay ku qiyaaseen ilaa dhowr iyo toban kun oo u socda xaggaa iyo gobolka Awdal u socda, xaggaa iyo gobolka Awdal u socda. Ciidamadani waxaa la socda ciidamo Soomaaliyeed oo liibooliska Soomaalida ah iyo kuwo kale oo Soomaali ah oo ciidanka Etoobiya makalkayaga ka tirsan, raggaasi oo aada u yaqaana dhulka Soomaalida, Itoobiyana ay u taqaana mangarmare, yacni rag yacni dalyaqaana ah oo gobolka Awdal iyo waqooyi kale yaqaana weeye, laakiin ah askar Etoobiyaan ayaa la socda oo dhulka kala tusahaya. Soomaalidu yacni Etoobiya waxay u haysataa af waxay sheegayso. Etoobiya yacni action weeye, tallaabay qaadaysaa. Waxa ay ka hadlayso waraaqa Muuse Biixi keliya laga siixday kuma ekaan doonaan. Marka Soomaali ficil baa looga baahan yahay. Boosti la qoro iyo hadal iyo diblomaasiyad inay soo dhammaanaysa ayaad moodaa. Etoobiya wayse soo qaawisay ciidamadeedii ugu badnaa ee kasoo dhaqaaqay saldhigga weyn ee loo yaqaano Harerge ayaa soo gaadhay gobolka Faafan. Gobolka Faafan yacni waa Jigjigiya degmooyinka hoos yimaada. Ciddaan aqoonin oo Soomaaliya joogta ayaan saa ugu faahfaahinaya. Degmada Owbare dadka ku sugan ayaa sheegay ciidamo tiro badan in ay meeshaasi soo gaadheen oo kumanaan ah. Degmada Owbarena saldhig ciidan oo militariga Etoobiya leeyahay kuma yaallo, waa degmo hoos timaada magaalada Jigjiga. Ciidamadani waxaa la sheegay ee raggii askarta la socday ama mangarmareegi ee dhulyaqaanada aha ee Soomaalida ahaa ee ganka Soomaali lahaa laakiin gudaha Itoobiyaanka ka ahaa, waxay sheegeen inay dhankaa iyo Awdal u socdaan. Marka ree Awdalow, Awdalow idinkay tale idinla jirtaa. Dadka Awdal jooga, Ciise iyo Samaronow, tale idinkay idinla jirtaa. Waad aragteen Etoobiya dadka Soomaalida ee galbeedka City ku nool cadeyti cundhufo in laga riixayo, yacni beesha Ciise ee Soomaalida ah. Maxaa 24 sac makalakanyaaga Etoobiya, ciidanka Etoobiya maxay ula safan yihiin maleeshiyaadkii liibooliska Canfarta? Maxay ula safan yihiin? In laga durkiyo weeye jidka laamiga ah iyo tareenka ee magaalada Jabuuti ka soo baxa. Dadka Soomaalida ee galbeedka City degan in laga raro, laga xaqaa la doonaya oo Canfar iyo Etoobiya lasoo dejiyo. Marka Ciise iyo Samaroonka Awdal dega, xasuuqa galbeedka City ka socda ee ku socda Ciise ha u diyaar garoobeen, haddana ha kasii tabaabushaysteen ciidamada Etoobiya intaysan soo gaadhin. Dabka ha wada qaateen dabka. Libaaxii wuxuu yidhi alamtare soo dhaaf, yacni diblomaasiyad iyo waxaas way soo dhaaftay. Intaa marka waxaan uga baxayaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee Awdal u socda ee soo gaadhay degmada Owbare ku sugan ee kasii gudbaya ayaan intaa uga gudbayaa. Waxaan u gelayaa Etoobiya waxay muddo dheer tababaranaysay maraakiib bay, yacni ciidan badeed ayay tababaraysay. Maraakiib fara badan oo yacni maraakiib dagaala way soo iibsatay. Maraakiib dagaal ma aha kuwii raashinka qaadayay iyo kontaynarada, maraakiib dagaal oo fara badanna Etoobiya way soo iibsatay. Marka Etoobiya ciidamada badda saddex wadan baa u tababarahaya: dalka Israa'iil iyo Shiinaha iyo Talyaaniga. Saddexdaa dal Ayaa la sheegaa inay ciidamo u tababareen. Ciidamadii Etoobiya loo tababarahayay waxay soo yacni soo gaadheen oo ay yacni way soo dhaqaaqeen. Dalalka u tababaraya xeebahooda ayay ku sugnaan iyagoo qalabkooda u dhammaystiran yahay. Abiy kaftan uma lahayn dekad baan ama wadahadal iyo maslaxo ku helaynaa ama xoog baan ku helaynaa. Markuu lahaa Abiy Axmed, ciyaar iyo kaftan uma lahayn, dhab bay ka ahayd. Waa ninka ra-iisul wasaaraha u ah 100-ka milyan u ah, yacni qof kaftama ma aha. Maanta hadduu yidhaahda ka waran Xasan Sheekh Maxamuud, yacni xoog iyo xeeladba Soomaali Galbeed waan soo celinaynaa hadduu dhaho, ma kaftan buu u leeyahay mise diblomaasiyad mise waxuu diyaarsaday baa jiri lahaa? Waxuu diyaarsaday baa jiri lahaa, iskama odhan lahayn. Marka Abiy inuu yidhaahdo dekad baan xoog ama xeelad ku helaynaa waxay la mid tahay Xasan Sheekh oo yidhaahda Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniyo xoog iyo xeelad midaan yacni midaan kusoo celin kana kusoo celinaynaa Xasan oo yidhi bay la mid tahay. Marka Abiy ciidanka badda, ciidan badeed buu isku ogaa. Ciidamadii badda ee Etoobiya loo tababaray way soo ruqaansadeen, waxayna kasoo dhaqaaqeen saddexdaa dal ee aan idiin sheegay ay kasoo dhaqaaqeen iyagoo kusoo wajahan Badda Cas, gaar ahaan xeebaha degmada Saylac ayay kusoo wajahan yihiin. Soomaali bay u taallaa, gaar ahaanna waxay u taallaa dadka reer Saylac waxay ka yeeli lahaayeen. Waayo reer Saylacow, aabbayaalkiin iyo awowyadiinii hore iyagoo maanta yacni idinka dhaqaalo yar, idinka hub yar, idinka yacni tira yar ayaa badooda baddiina lasoo haweysan waayo. Marka maanta idinkoo intaaba yacni saddexdaaba ka badiya in Etoobiya baddiina ay dheeldheel ku qaadato, weliba Etoobiya oo gudaha ka huraysa oo gudaheeda iscunaysa oo Oromo ay dagaalamayso, Amxaara dagaalamayso, Tigree dagaalamayaan, in aad jaanis aad siisaan ay baddiina ku qaataan oo sida Ciisaha Galbeed ay idin laayaan waa ayaan daro. Dowladda federaalka in yacni ree Awdal ay wax ka sugaan anigu ma qabo. Dabka qaata oo diyaargarooba, dabka qaata oo diyaargarooba. Ha la joojiyo Facebook iyo post la qoro iyo smartphone la wato, dagaal ha loo diyaargaroobo. Intaa marka waxaan uga baxayaa ciidamadii Etoobiya way soo dhaqaaqeen, Badda Cas bayna Red Sea bayna kusoo socdaan. Soomaaliyay, idinka idiin taallaa saad isaga difaaci lahaydeen. Ma aha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka oo dowlad yacni taag yar oo 30 iyo yacni 33 sano iscunaysay lagu wareejiyey. Waa nin dhurwaa dhegihii loo dhibay oo ohay la yidhi. Waayo Xasan Sheekh, Soomaaliya dowlad goboleedyay noqotay. Mali Sanawi ninkii soo tababaray Abiy Axmed, Abiy Axmed macalinkiisii baa Soomaaliya maanta meesha ay taallo baday. Isagaa federaal ka dhigay, isagaa dowlad goboleedyo dowladda federaalka dowladdii dhexe yacni isku dheeratiminaya ka dhigay, isagaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dastuurka awoodooda uusan kala qeexinin isagaa sameeyey. Marka yacni Xasan Sheekh in laga warsugo keliya maaha. Xasan dal midaysan oo ciidankiisu gees ka gees joogo looma dhiibin, madaxweynena kama ah. Dalkaa kala qaybsan buu madaxweyne ka yahay. Saa waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa dadka reer Somaliland ee damiirka soomaalinimada leh iyo dadka reer Awdal in ay dowladda federaalka keliya isku hadlayaan meehe, dowladda horteed horta inay iyagu isxilqaamaan weeye, inay iyagu isxilqaamaan weeye. Intaa marka waxaan uga baxayaa ciidanka Etoobiya ee badda ee saddexdaa dal ee aan sheegay kasoo dhaqaaqay ee badaha Saylac kusoo socda. Soomaaliya idinka idin jirtaa saad ka yeeli lahaydeen. Boosti haddaad ku difaacaysaan, Facebook lagu qoro iyo hadal lasoo sheego, idinka idin taallaa. Intaa marka waxaan uga gudbayaa ciidankaas soo ruqaansaday. Waxaan ku laabanayaa khudbadii maalinkii Jamcaha ee shalay uu madaxweyne Xasan Sheekh masaajidka ka jeediyey. Khudbadaasi khudbo waxay ahayd aad u adag oo qiiro leh. Madaxweynuhu isagoo isticmaalay ereyo qallafsan oo qaawan buu Etoobiya u isticmaalay. Yacni habkii diblomaasiyadda iyo hadal asluubaysan wuu ka tegay, hadal qaawan buu kula hadlay. Oo hadalka qaawan muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Etoobiya dhul bay marka horeba si khalada naga haysatay iyo xoog, xuduud beenaadku isticmaalay. Xasan Sheekh oo erayada isticmaalaya weligiin ma aragteen? Ama madaxweyne ka horreeyey oo isticmaalaya ma aragteen? Adeer, adkaatay, adkaatay bay Soomaalidu beryahan dhahan, yacni inay adkaatay baad garanaysaa. Madaxweynuhu si adag buu u hadlay. Soomaali waxaa loo baahan yahay in ay madaxweynaha isgarab taagaan. Shacabka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiine, nimanka aan diyaarka u ahayn ee Mali Sanawi uu sameeyey ee gafanayaasha ah, barasaabyada ah, laakiin iyagu isku yaqaana madaxweynaha dowlad goboleedka dowlad goboleed heblaayo isku yaqaana, nimankaasu waajibka waa saaran yihin. Waayo Nimankaa guddoomiyaasha gobollada ah nin kastaba ilaa 20,000 oo ciidan ah ayuu haystaa, wuxuu ku qabtana lama yaqaan. Khawaarij iyo Shabaab kulama dagaalamaan, dalka kuma difaacaan, ciidan qaran kama dhigaan oo dowladda federaalka kuma wareejiyaan. Waxay u haystaan inay dadka gobollada ay joogaan ay madaxda ka yihiin inay ku gumeeyaan keliya u haystaan. Marka waxaa looga baahan yahay nimankaa anigu guddoomiyaasha aan u aqaano, laakiin madaxweyneyaasha isku yaqaana ee ugxantii Meles Zenawi ah, ee ugxantii TPLF ah, in ay waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka garab istaagaan, ciidamada ay haystaan ee kumanaanka ah inay qarameeyaan oo federaaleeyaan oo dowladda dhexe ku wareejiyaan, dagaalna ay u diyaargaroowaan baa looga baahan yahay. Waayo Xasan Sheekh wax uu xeerinaya male. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed way u kala dhammaatay. Abiy Axmed dambe Xasan Sheekh waxaa weeye bun lama cabayo, bunkii madoowaa risiq kalama haystaane, bunkii madoowaa Addisaba lagu cabayey Xasan Sheekh dambe Abiy Axmed lama cabayo. Adeer way adkaatay, tani way adkaatay, meel xun ayay gaadhay, meel xun bay gaadhay, meel xun ayay gaadhay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha luuqad adag buu isticmaalay, luuqad adag. Wuxuu yidhi Etoobiya yacni taaka dhulka Soomaaliya ka mida ma qaadan karto yidhi. Dhul yacni Ethiopian Airline dhulka Soomaaliya laguma bedelan karo. Ethiopian Airline iska daay, wuxuu Ethiopian Airline iyo telecommunicationkooda iyagu teelee bay dhahaane, teeleegooda iyo Ethiopian Airline iyo shirkadahoodoo dhan iyo dalkoodoo dhan iyo oromadooda la isku daray buu yidhi laguma bedelan karo taaka dhulka Soomaaliya ka mid. Allah iyo cizag meesheedii buu dhigay, waa runtii. Wuxuu kaloo yidhi kuwii naga horreeyey dhulka mayn gadanin buu yidhi, annaguna ma gadan karno, kuwa soo socona dhulka Soomaaliyeed buu yidhi ma gadan karaan. Allah iyo cizag. Maxaa looga baahan yahay? Shacab fara badan baa madaxweynaha saa u eedaynaya. Tallaabooyinka diblomaasiyaddana waa la qaadi doonaa. Haddii aad rabtaan safiir kusheega Etoobiya ee ganka Soomaalida lahaa ee gudaha uraaga ka ahaana in la eriyo saacadaha soo socda waa la eryahayaa. Ethiopian Airline saacadaha soo socda shatiga waa lagala noqonayaa, waa lagala noqonayaa. Marka ha degdegina Soomaaliyey, ha degdegina, ha degdegina. Ma waxaad rabteen durbayntii waxa weeye dagaal iyo way soo socotaa, taa way soo socotaa, dagaal iyo xabad xilligeeda imaan, laakiin waa laga horsugayaa, diblomaasiyaddaa ka horeysa. Marka madaxweynuhu si adag oo qaawan ayuu Etoobiya ula hadlay, wayna soo dhammaatay. Muxuu ahaye Xasan Sheekh dambe iyo Abiy Axmed oo saaxiiba. Xasan maanta wuxuu garowsaday Etoobiya inay cadowgeenna tahay. Etoobiya 24 saac ama Oromo ama Abiy Axmed dad baa odhan jiray Soomaaliday jecel yihiin, oo ugu horeeyo ninkan baarlamaanka Kenya ku jira Faarax Macalin iyo brofesorkii waagii la qaban jiray ee la xidhi jiray Cabdiwahaab iyo Profesor Cabdiwahaab iyo labadaa nin in badan bay Soomaalidu ka dhaadhicinayeen Oromadu waa walaaladeen, waa qowmiyad waxa weeye ayaga iyo Soomaalidu ay buuraleyda ay wada dulmeen, dhibnaguma hayaan, ummadda Soomaaliyeed halis kuma ah. Waa kuwaa maanta iyagiibaa afka furtay, Cabdiwahaab iyo Faarax Macalin iyagiibaa afka furtay. Waayo Etoobiya ma daahir, ama Oran ha ahaado ama Amxaar ha ahaado ama Tigree ha ahaado, Etoobiya bolosigeeda Soomaaliya ku aadan hal weeye, hal weeye. Dhowr bilood ka hor baan halkan ka sheegay, yacni labadaa nin waxa Oroman walaalanahay ay leeyihiin inay ogaan doonaan inay been tahay. Maantayna ogaadeen iyagoo cabaadayaan arkay oo tviyada wada fadhiyo oo ku haya Abiy haystaan arkay. Marka Etoobiya siyaasadeeda Soomaalida ku aadan waa hal, xataa hadduu Soomaaliya qabto hal wey. Kan hadda safiir kushaaga Xamar jooga rabitaanka Abiy buu fulinaya. Aadan Faarax rabitaanka Abiy buu ku shaqeeyaa. Axmed Shide rabitaanka Abiy buu ku iyo Etoobiya ku shaqeeyaa. Yacni waa niman ganka Soomaali ka ah, laakiin gudaha uraaga ka aweeye. Ha la iska ilaaliyo. Marka daawadayaal, Soomaali way kacday, Soomaaliya hala kaco. Waxaan maqlahayaa muxuu ahaayey magaalada Burco in lagu laayay niman Oromaa lagu karbaashay. War karbaasha Oromada kulli waa jaajuusiina, dalkiina ka saara. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.